Tahay, waa ku dhowahay warbaahinta Codka Dalka. Haddii aan ku bilaabo xaaladda Puntland, saacadihii lasoo dhaafay jahwareer xoogan ayaa taagnaa kadib markii dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda ay ka bilowdeen qaybo kamid a Puntland, gaar ahaan kadib markii General Jimcaale Jaamac Takar, oo ah taliyaha dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacawday qaybta 54aad ee xoogga dalka ee Puntland, in uu tagay magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Puntland amar ay horey usoo saartay waxay ku mamnuucday in ciidamo aanan ahayn ciidamadeeda in aysan ku sugnaan karin deegaanada Puntland, islamarkaana aysan isaga kala gooshi karin magaalooyinka deegaanada Puntland. Wixii ka dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay bilaabeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Xerada Ligle oo ah xerada ciidanka haatan taabacsan General Jimcaale, oo ah ciidanka markaasi qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, in halkaasi ciidamo ka tirsan Puntland la kor geeyey, islamarkaana xiisad kacsan halkaasi ay ka taagnay saacadii lasoo dhaafay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soobad noo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada a warbixintan kusoo qaadanayna waxaa ka mid a Genaraal Jimcaale Takar oo tegaya magaalada Garowe, maamulka Puntland oo go-aan adag ku qaatay ka hortaga ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale ee ka ambabaxay magaalada Laascanood, kuwaasoo ku wajahan xarunta 54aad ee gobolka Nugaal. Xiisadii ugu dareed oo laga dareemayo gudaha magaalada Garowe, qabanqaabo xooggan oo odayaasha dhaqankii indheergaradku ay wadaan sidai colaadda u joojin lahaayeen, kulamo xasaasiya oo ka socda gudaha magaalada Garowe, iyo sidoo kale ciidamada qeybta 54aad ee dowladda federaalka ay Soomaaliya qeyb ka noqda ciidamadeeda oo mushaaraadkooda loo qaybiyey. Haddaba saameyn inta leeg ayay ku yeelan kartaa ciidamada mushaarka la siiyey ciidamada mushaar la-aanta ah ee Puntland ee ku sugan duleedka magaalada Garowe? Qaar ka mid a ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee Calmiskaad oo la sheegay Siciidani inuu ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Garowe si looga hortago, sida uu sheegay, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo galay magaalada. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale la hadli doonaa goobjoogayaal si weyn xogta inooga siiyo waraysi dheer, waxaana halkani aan kula wadaagi doonaa xog dhamaystiran ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka taagan xaalad aada u culus. Genaraal Jimcaale oo maalintii shalay ka degay magaalada Laascaanood waxaa maantay halkaas ugu tegay ciidamo xooggan oo ka tirsan qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa BSF iyo dhammaan ciidamadii muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi iska diiwaan gelinayay. Generaalku markii uu tegay magaalada Laascaanood waxaa la socotay fariin la yaab leh, taasoo si weyn ciidanka ugu dhiirigelisay inay qaataan go-aan kama dambaysa oo ay ku gaarayaan wax ka qabashada iyo la garab istaagga iyo ka mid noqoshada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan mushaaraadkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qorshaysay ciidankii galay database-ka ayaa waxaa u dhacay mushaaraadkooda. Waxa ay fariintaasi gaartay dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxay dhulgariir weyn ku noqotay arrintaasi ciidamadii aaminsanaa in ciidamada halkaasi tegaya aysan ahayn kuwo mushaar helaya, laakiin ay waqti dhumis keliya halkaasi loo geeyey. Waxayna arrintaasi meesha ka saartay gebi ahaanba cabsi kasta oo la qabay, taasoo ahayd in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo aan helin xuquuqdooda, waayana tii ay ka helayeen deegaanada Puntland. Waxa issoo taraya dhalinyarada doonaysa inay iska diiwaan geliyaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad, oo ah qeyb dib loo yagleelayo kadib burburkii dhexe ee dowladda Soomaaliya ku dhacay, dowladdii dhexena aan halkaasi xaruntaasi si wanaagsan u shaqayn. Kadib markii ciidankii ay heleen mushaarkii oo mushaaraadkooda u dhacay, isla mar ahaantii waxaa halkaasi kasoo ifbaxay fariin adag, taasi oo maanta mar kale si weyn u qarqiday qeybta 54aad. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku ideeyey inay yihiin ciidamo daacad ah oo deegaanka kala shaqaynaya Inuu ku amray inay dib u soo celiyaan saraakiishii hogaaminaysay, maadaama sow sheegay magaaladii Garowe iyo qeybtii 54aad iyo gobolkii Nugaalba oo halis weyn ugu jiro inay gacanta ku dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Genaraal Jimcaale awal waxaa rajo laga qabay inuu ku sugnaado magaalada Muqdisho, laakiin xaalku waa isbedelay markuu tegay magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday inuu halkaasi ku sugnaado inta ay natiijo la taaban karo oo wax ku oola oo xabad la-aan uu ku tegaya magaalada Garowe laga shaqaynayo. Laakiin sida muuqata qorshahaasi uma hirgelin sidii la filayey. Sida muuqata waxaa la dareemayaa in Jenaraal Jimcaale uu go-aan gaaray ah inuu tago qeybta 54aad, waayo amarka ciidan ee uu haysta ayaa waxay tahay inuu qeybtiisa gaaro, cidnana uusan uga gamban. Taasina waa culays kale oo mar kale lasoo gudboonaanaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka oo ugu sarreeyo Boqor Burhaan iyo odayaasha kale ee dheergaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ku howlan sidii aysan Garowe xabadi uga dhici lahayn. Madaafiicda ayay tijaabo ku bilaabeen ciidanka ku sugan qeybta 54aad. Halkaasi waxaa gaaray hubkii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya abid ay geyso deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, saraakiisha qeybaha kala duwan ciidamada kuwooda u harsan ee la shaqeynaya muddooyinka ugu dambeeyey, qaar ka mid a golihiisa wasarada, hadda wuxuu shir uga socdaa gudaha madaxtooyada ee magaalada Garowe. Waxaa laga wada hadlayaa siyaabaha ay suurtagal ku tahay in Jimcaale uusan imaanin hoygiisa uu ka deganaa magaalada Garowe, sidoo kalena aysan u suurtagelin inuu qeybta 54aad uu tago oo halkaas ciidanka ku sugaya uu kula hadlo, taasoo laga qabo inuu halkaasi go-aano adag kaga dhawaaqo. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa la sheegay inay ka baaqdeen shirkii ay maanta ahayd inay la galaan madaxweynaha. Waxaa jira kala shaki xoogan oo laga muujinayo saraakiishani sababtii u maqan yihiin iyo waxa xilliga kan kusoo beegay. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa la xaqiijiyey inay si hoose diiwaanka dowladda u galeen, mushaaraadkoodan ay heleen, laakiin weli aysan si bareero cad ah aysan arrinta u kala caddaan. Laakiin sida muuqata oo la dareensan yahay, maalmaha soo socda wax walba way kala caddaanayaan deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanka oo la hadlay Saciid Deni maantay subaxnimadii hore kulan ay la galeen waxay u sheegeen inuu ka gaabsado in xilliga kan colaad ay ka qaraxdo deegaanada Puntland, inuu isku dayo in waanwaan iyo nabad lagu wajaho xaaladda Puntland oo aan lagu dayin qoriga caaradiisa. Siciid Deni ayaa sheegay inay arrintu alamtara soo dhaaftay, sidaas daraaddeedna aysan jirin wax la suga karo oo xaaladdu ay u muuqato mid saacadba saacadda ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Sida muuqata, arrinta la yaab kale ee deegaanka kusoo kororta waxay tahay in dhallinyaradii dhammaan deegaanka ee shaqala-aanta ahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey bilaabay inay ka tahriibaan deegaanada Puntland, maadaama la xaqiijiyo dhowaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu badana ka baxaya dalka inay ahaayeen kuwa ka baxay goboladaas maamulka Puntland, ayaa hadda safaf dhaadheer waxay ugu jiraan qeybta 54aad. Waxay qoranayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay u helaan mushaarkooda joogtada ah ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan tababarada casriga ee ay siinayso dowladda federaalka. Haddaba maalmaha soo socda maxaa u qorshaysan dowladda? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u qorshaysan in deegaanada Puntland awood muuqata oo cad ay kala soo ifbaxdo, in dhowaan lasoo gudbiyo diiwaanka askarta sida dhabta usoo gashay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in 1da Luulyo munaasabad weyn oo lagu tusayo dhoolatus weynna lagu muujinayo ay ka qabsoonto xarunta 54aad, taasi oo lagu muujinayo cududda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kan ay ku joogto deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu aada uga fakarayaa oo aada isaga ilaalinayaa 1da Luulyo ciidamada la qorsheeyey in lagu soo bandhigo 54aad inay noqoto arrintaasi mid suurto gasha. Wuxuu isku dayayaa qorsho kasta oo arrintaas lagu baaji karo. Wuxuu isku dayayaa xaalad kasta oo sababi karta in dhalinyarada halkaasi ku sugan iyo askarta halkaasi ku sugan aysan munaasabadaas qaban inuu qabto. Dowladda federaalku maxay kale qorshaysatay? Waxaa la qorsheeyey askari kasta Oo ku sugan 54aad, liiskiisana oo gudbiyo Genaraal Jimcaale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qeybta 54aad, in mushaarkiisu isla mar ahaantaasba telefoonka ugu soo dhaco. Ciidankii afka juuqda gabay markay ogaadeen maalmo ka hor diiwaankii dowladda ay galeen inay mushaaraadkoodii oo u soo dhacay oo ay heleen mushaarkooda, waxay ku soo aadeen xilligii ciidanka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay helayeen mushaaraadkooda. Waxaa loo sameeyey waqti dheeri ah oo weliba loo sheegay in si gaara loola shaqaynayo taliyaha si uu u helo dhiirigelin xooggan oo ku aadan ciidamo xooggan oo dowladda Soomaaliya oo ka hana qaada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida muuqata, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda Puntland waxay maraysaa meeshii ugu adkeed. Awal xaalku wuxuu jooga siyaasad iyo khilaaf la xiriira doorasho, khilaaf la xiriira hay-ado kaloo lala dhilgareeyo, dalal shisheeyo oo lagu eedeynayo inuu la dhilgareynayo ninka lagu magacaabo Siciid Deni. Siciid Deni oo dowladda eedeyn usoo jeediya. Hadda jawigu waa isbedela, jawigu wuxuu noqda mid colaadeed. War ciidanka inagu soo socda sidaan isaga xirnaa? War ciidankan waa ciidankii deegaankee, sidee xaaladda loo dejiyaa? War jenaraaladan waa kuwii shalay deegaanka Puntland ammaankiisa sugaya, maanta see yeelnaa? War maanta qolo kalea isticmaalaysa, see uga hortagnaa? Dadkii ayaa ku kala qaybsamay. Odayaashii dhaqanka doodoodu ma ahan hal joh, siyaasiyiintii ma ahan doodoodu hal joh, saraakiishii maanta ma ahan hal joh. Puntland waxay maraysaa xilliga la dhihi jiray waa loo baqaa, daad maqli jirta war hebel waa loo baqaa, maanta waxay maraysaa Puntland waa loo baqaa. Haddii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uusan la imaanin farsamo aada u heer sarreysa oo uu ku soo dabayo saraakiisha iyo odayaasha indheergaradka iyo dadka sida weyn u taabacsan tallaabada Jenaraal Jimcaale, arrintaasi waxay gaabin doontaa qorshayaal badan oo halkaasi muddo ay Puntland ka shaqeynaysa.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay warbaahinta Codka Dalka. Haddii aan ku bilaabo xaaladda Puntland, saacadihii lasoo dhaafay jahwareer xoogan ayaa taagnaa kadib markii dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda ay ka bilowdeen qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan kadib markii Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday qaybta 54aad ee xoogga dalka ee Puntland in uu tagay magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Puntland amar ay hore usoo saartay waxay ku mamnuucday in ciidamo aanan ahayn ciidamadeeda in aysan ku sugnaan karin deegaanada Puntland, islamarkaana aysan isaga kala gooshi karin magaalooyinka deegaanada Puntland. Wixii ka dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay bilaabeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Xerada Ligle oo ah xerada ciidanka haatan taabacsan Generaal Jimcaale oo ah ciidanka markaasi qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, in halkaasi ciidamo ka tirsan Puntland la kor geeyey, islamarkaana xiisad kacsan halkaasi ay ka taagnay saacadii lasoo dhaafay, xilli dadka shacabka ah ee aagaasi ka agdhowna markaasi lagu amray inay isaga guuraan, taasoo cabsi iyo walaac ku abuurtay dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa xerada Ligle.
Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Siciid Deni wuxuu amray in qaar ka mid a ciidamadii joogay furimaha dagaalka Calmiskaad iyo Galgala ay dib usoo laabtaan oo dib ugu soo laabtaan magaalada Garoowe si looga hortagay ciidamada Jimcaale hogaaminayo. Arrintaas maxaan xokaynaa?
Puntland marnaba ma ogola Generaal Jimcaale in uu gudaha u galo deegaanada Puntland, sida Garowe in uu tago oo ay ku taallo xero ciidan oo aada u ballaaran, islamarkaana ay ku sugan yihiin.
Waa maxay waxa Puntland ay uga duwneed dowlad goboleedyada kale ee dariska la ah sida Galmudug iyo Hirshabelle? Ciidamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay oo ka howlgelayay oo howlgal la og yahay oo quman halkaasi ka waday oo hal sano ka hor ama 8 bilood ka hor ugu yaraan halkaasi ka jiray ma jirin. Weliba ciidanka mushaarka la siinaya waxay ahaayeen ciidamo sheegay inay dowladda kusoo biireen. Ciidanka qeybta 54aad sectorkaas kama mid ahayn. Ciidan BSF ee magacoodii wata ayay mushaarkooda qaadanayeen, Genaraal Jimcaale ayaa ku hogaaminayay. Maanta laakiin waa isbedela magacaasoo waxay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad. Waxay helayaan hub casri ah oo dhowaan dowladaha taageera Soomaaliya Ay Soomaaliya siiyeen. Waxay helayaan taageero dhinaca mushaarka ah. Ciidankii la diiwaan geliyey waxay heleen saddex shay ilaa afar shay ilaa shan shay ayay heleen. Kow, aan kuu tiriyo. Waxay heleen mushaarkoodii. Genaraal Jimcaale wuxuu halkani ka raray Muqdisho oo u geeyay halkaasi, waa tuutihii iyo darayskii ciidankaasi qaada lahaayeen. Labo, waxaa kale oo la geeyey qalab aada u xoogan oo hub ah oo degaano kala duwan weliba laga dejiyey ayaa la geynayaa deegaanada Puntland. Waa hub aada u culus. Halkaas waxaa la geeyey ciidankii oo raashimadoodii kale ee sida ciidanka qaranka u lahaayeen u helaya. Maanta waxay isku heleen mushaarkoodii iyo raashinkoodii iyo dharkoodii iyo gaadiidkoodii. Qodobka shanaada ugu dambeeya helayaanna waxay tahay waa tababare casri ah oo dalka dibaddiisa loo qaadayo oo la tayeynayo aqoontooda. Waxaan sugnaa maalmo kadib xaaladda Puntland oo noqotay mid la mida dowlad goboleedyada kale ee dalka. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in askarta halkaasi joogtaa ay sheegayaan inaysan duulaan ku ahayn Puntland, laakiin ay yihiin keliya ciidan doorta inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Taasna xaq iyo xuquuq inay u leeyihiin ayay ku doodayaan. Daawadayaal, xaaladda Puntland oo maanta maraysa heer aada u adag, odayaasha dhaqanka shir ayay ku jiraan, Siciidani iyo siyaasiyiintii kale shir ayay ku jiraan, xubnihii mucaaradku shir ayay ku jiraan. Genaraal Jimcaale Garowe ayuu ku wajahan yahay. Saacadaha soo socda waxaan sugaynaa xog dheeriya oo halkaa ka soo baxda. Xogtaas yaan la wadaagi doonaa. Fadlan la socda page-ka oo subscribe iyo like iyo share banasiya. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag.